Waxaa dib u furmay tababarka shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee ka shaqeyn doona diiwaangelinta dadweynaha oo dhowaan la filayo inay ka bilaabato caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Tababarkan ayaana dib u furmay kadib markii laga soo laabtay fasaxyadii. Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ahna guddoomiyaha xubnaha guddiga ee howlaha shaqo u jooga deegaanada Galmudug gaar ahaan ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa la hadlay shaqaalaha ku-meel gaarka ah, waxa uuna faray waajibaadka iyo sidoo kale shaqooyinka laga rabo in ay fuliyaan marka tababarkan uu dhammaado. Sidoo kalena waxa uu xusay in doorasho qof iyo cod ah marka in la gaaro ay tahay laga bilaabi doono amaba aas-aas iyo gundhig ay u tahay in dadweynaha la diiwaan geliyo amaba dadkii cod bixin lahaa, iyadoona magaalada Dhuusamareeb diiwaangelintaasi dhowaan ay ka bilaaban doonto.
Sida aad la socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codda ah ee loo diyaar garoobay oo lagu xaqiijinayo xuquuqda muwaadinku u leeyahay inuu doorto madaxdiisa ilaa heerka dowladaha hoose, ilaa heerka dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah iyo ilaa iyo heerka dowladda federaalka ah. Go'aankaa la gaaray ee halkaa loo dhaqaaqayna wuxuu ka bilaabanayaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaanu horay u furnay seminaarka maanta aan halkan ku dhammaystirayno waqtiyada gaabka ah ee iidaha iyo la xiriira, maxaanku idhahday, iyo fasaxyada ka sokow waa isu soo laabanay. Waxaan dhammaystiraynaa seminaarka qaybihiisii noo harsanaa. Waxaad nasiib u yeelateen in aad noqotaan dadkii iyo mas'uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii loo xulay in ay noqdaan dadkii diiwaan gelinayay codbixiyayaasha qaranka Soomaaliyeed sirtooda, oo aad ku dheganaataan mabaadi'da iyo habka la doonayo in loo shaqeeyo inaad u shaqaysaan. Marka aan sidaa leenahay, dadka, maxaan ku idhaahdaa, cadowga Soomaaliyeed ee diidan dowladnimada iyo kuwa aan doonaynin in hore aad ugu socotaan xuquuqdiinna iyo nidaamka, maxaan ku idhahdaa, dimuqraadiyadda inuu dalkan ka hirgalo, meelaha ay isku dayayaan inay gacan geliyaan amase ay rabaan inay ka farageliyaan waxaa ka mid ah inay qalabka iyo mas'uuliyiinta loo xil saaray inay kaydiyaan daatooyinkan iyo xogta codbixiyayaasha iyo sitiisanada dalka ayaa ka mid ah. Marka inaad feejignaan dheeriya samaysaan, dukumentiyaad saxiixi doontaan, maxaan ku idhahdaa, waxaad u dhaaran doontaan mas'uuliyadda aad qaadi doontaan. Mas'uuliyaddaasi waxay ku salaysan tahay, maxaan ku idhahdaay, muhiimad weyn ayay qarankana ugu fadhisaa.
Xubnahan ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa intii ay ku sugnaayeen halkan waxa ay qabteen shaqooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay dhowr goobood in la soo asteeyay, kuwaas oo ay ka dhici doonto diiwaangelinta dadweynaha. Shaqaalahan ayaa marka tababarku ugu dhammaadana hawshooda ay si toosa u gudageli doonaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.